Ciidamada booliiska gobolka Togdheer ayaa gacanta ku soo dhigay 18 jirkaan oo ay ku jiraan caano samaysa, taasoo lagu farsameeyey magaalada Burco, isla markaana bulshada looga dhigayay caano geel. Sidoo kale howlgalkan ay sameeyeen ciidamada booliisku waxaa lagu soo qabtay laba eedaysane, waxaana ka warbixiyey xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Burco iyo madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaa idinka muuqda jirikaamo ay ku jiraan caano aan sax ahayn oo lagu sameeyey magaalada Burco dhexdeeda. Waa garanaysaana qof kastoo muwaadini ama qof kastoo islaami, waa shay aad u foolxun, waa sun, maaha caano. Dhacdadani waa dhacdo aad u khaldan. Waxaa lagu duulaayahay caafimaadkii dadka, waxaa lagu duulaayahay noloshii dadka. Qofka noocaa ka ganacsanayaa isagoo shay xaaraana samaynaya ayuu wuxuu ku darsaday inuu dadkii dil weeyey. Caanahan tiradoodu waxay ka kooban yihiin 18 jirikaan. Afar jirikaanoo ka midii caano saxa ku jira, 14-ka soo hadhay waa kuwii laysku fasakhay. Marka waxaa loogu talagalay afarta caadiga ah in lagu dhex daro 14-kan samayska ah oo isku dhex jir haato. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka dowladda hoose qaybta hayjiinta oo si wada jira arrintan u soo qabatay. Waxaa kaloo kale dhinacan garabkayga taagan dhakhtarkii wasaaradda caafimaadka ka socday oo isla markii loogu yeedhay sida ugu dhaqsaha badan la baadhitaankiisii qalabkiisii ula yimi oo dabadeedna markiiba kala saaray 18-kan caanaha ka kooban isugu jira afar jirikaanoo caana iyo 14 lagu darayo. Laba qof baa lagu soo qabtay, labadiiba markiiba xabsigaan u dirtay. Waa laba qof oo walaala, waa gabadh iyo nin. Labadaasi waa xidhan yihin, laba ka midna way baxsadeen, ciidankuna waa ku daba jiraan, waa la soo qabanaya. Waxaannu dadka reer Burco uga digaynaa dadka waxaa noocaasa samaynaya ee ka ganacsanaya ee mahalakada gelinaya dadkii islaamkaha in aa iska soo qabataan.
Maanta waxaanu la kulannay arrin aan aad iyo aad aan uga naxnay, caano caadi iyo caano kale oo aan caadi ahayn lagu daray. Waxay ahayn 14 shirkaan iyo afar caagadood oo yaryar ayay ahaayeen, 18 way tiro guud, saddex caagadood oo yaryar iyo hal shirkaanoo weyn. Iyagu waanu sii dayno, waa caadi weeyaan. 13-kan shirkaan iyo caagadaa yaree soo hadhay waxa weeye waa caano laysku daray oo compound. Caanaha marka la samaynayo, dee cidda garanaysa expertiga u aun baa garanaysaa. Marka hore caanaha boiling baa laga dhigaa biyaha. Marka la doonayo in caanaha la sameeyo, boiling baa laga dhigaa biyaha oo ay karkariyaan. Kadib waxaa la soo qaadaa caano boodhay soo qaadaan, waxay ku daraan caano geela oo aan markaa dhanaan ahayn bay ku daraan. Kadib waa la daboolaa, waxaa la yar dhigaa muddo aan badnayn ama maalin iyo badha. Kadib waxay noqdaan caanihii karuur bay noqdaan, laakiin aan ahayn caanihii caadiga aan saxda ahayn. Waxaa lagu garanayaa smelling caanihii oo la uriyo. Annagu waxaanu kala garanaa caanaha quality-ga inay caano saxa yihiin iyo caano saxa inaanay ahayn.
Waxaannu uga digaynaa dhammaanba ciddii waxaanoo kale doonaysa inay ku kacdo oo falkan oo kale ay samayso inaan ahayn wax laga yeelayo lagana aana suuroobayna. Waxaan ugu baaqayaa bulshada magaalada Burco, qaybta hodheelada, qaybta maqaaxiyaha iyo dhammaanba magaalada inay u hoggaansanaadaan awaamiirta ama shuruucda ka soo baxay dowladda hoose ee lagu horumarinayo caafimaadka iyo bilicda magaalada.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.